Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib isku shaandheyn kooban oo uu ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, halka Cabduqaadir Maxamed Nuur loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan Geesood ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, halka Maxamed Faarax Nuux loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada. Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada, halka xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow Xasan iyana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sulub Axmed Firin ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamed Cabdulaahi Axmed Abukaate ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamine Xuseen Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabduqaadir Faarax ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, halka Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Jannaay isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dahabo Suuso Munye ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, halka Cismaan Axmed Macow loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Inta badan xubnaha lasoo kordhiyay ayaa ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.